Cisbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne ayaa maanta bilaabay qalliin indho-fiiqis oo lacag la'aan ah. Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaana loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan qalliinkan uu fulinayo Dr. Shiine oo maalmahan ka soconaya cisbitaalka Hilaal. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Dr. Maxamed Saadiq Cabdi Dhoobe, ayaa waxa uu ka warbixiyey qalliinka indho-fiiqista lacag la'aanta uu fulinayo Dr. Shiine.
Alxamdulilah, maanta waxaa si nabada nagu soo gaaray Doctor Shiine oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca indhaha iyo qaliinkooda, kaasoo sameyn doona qaliiman lacag la-aan ah isbitaalka Hilaal ku qaban doona insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ee aan iska bixi karin qaliimada lacagtooda, inay ka faa'iidaystaan qaliinkan lacag la-aanta ah oo u suuro geliyey isbitaalka Hilaal iyo Doctor Shiine, oo lagu qaban doono maanta kana bilaaban doono maanta oo taariikhda 7da bisha saddexaad 2024, maalnimo khamiis ah. Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad looga faa'iidaysan doono insha Allah. Isbitaalka takhasusiga Hilaal mar kasta wuxuu ka duulaa baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka, wuxuuna diyaar u yahay inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Dhammaantiin kusoo dhawaad isbitaalka takhasusiga Hilaal. Waan rajeynaa in laga wada faa'iidaysan doono indhafiiqistan lacag la-aanta ah ee maanta ka bilaabatay isbitaalka takhasusiga Hilaal uu fulinayo Doctor Shiine. Dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin, kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Dr. Shiine oo dhakhtarka fulinaya qalliinkan ayaana ka hadlay, isagoona sheegay in qalliinkani uu noqon doono mid casri ah, bulshadana waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa maanta noo farxada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo gaarsiiyey magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaasoonu ka fulin doono qalliino lacag la-aan ah oo loogu talagalay dadka aragooda hooseeyo ee caadka leh ama biyo ku furan yihiin ama indhahooda qalloocaan ay warshaha yihiin. Qalliinada waxaan kaga faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala si lacag la-aana. Waa fursad qaaliya insha Allahu tacaala oon jecel lahay dadka reer Beledweyne inay ka faa'iidaystaan. Qalliinada way soo noqnoqdaan, sanadka waxaa laga yaabaa laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer in lagu qabto gobolka. Waxaa markan aanu dadka maarata la socodsiinaynaa in qalliinadu yahay qalliino casri ah oo aad iyo aad u heer sarreeya, oo Ramadaan baana soo haysay. Ramadaanta aan waxba yeelayn, qofka maanta la qalo maarata wuu soomayaa. Halka aad haloo dhegeysto. Dad badani marka ay qalliino ay galaan, salaaday ka tagaan, soonkay ka tagaan, waxaasoo dhan. Qalliinkan waxaa la yidhaahaa dadkaaga dhinac ka raac, qof la qalay ha iska dhigin. Dadkaaga dhinac ka raac, qof la qalay ha iska dhigin. Qofku marka la qalo wuu sujuudayaa, wuu rukuucayaa, wuu weysaysanayaa, wuu qubaysanayaa, dhinacuu doono u seexanayaa, wuxuu doono cunayaa. Jas waxaa laga rabaa keliya waxa inuu daawada si wanaagsan u isticmaalo unba maaragtay muhiimadda ugu muhiim ay tahay. Dadka la way soomaya, qofku wuu soomi karaa. Waxa weeyaan Ramadaantii hore kale waxaa dhici jirtay qofka inta la qalo isagoo sooman inuu soonkiisa si dhamaystirto. Marka qofku wuu soomayaa, arrinka aan aada ugu adkeeyo, qofku wuu soomayaa. Dad badan waxay odhanayaan isha nafaqadarra ee kaga dhacaysa haddii aan soomo. Arrinkaas sax maaha. Ishu waxa weeyaan waxaad maalintii cuni lahayd ubaad habeenkii cunaysaa. Soonku wax kale maaha, waa qado adigoo qadada ka booday weeyaan, qadun baad ka booday. Waxa weeye subaxii salaada subax ka hor baad suxuuranaysaa, dee hadhowna maqribka waad afuraysaa, casheynaysaa. Marka waxba kaama baaqanayaan. Haddaad rabto inaad cunto badan cunto, dee habeenkiiba cun, isleegyihiin habeenii maalin isleegyihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinka baryayaa dhammaantiin in Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta ajar badan badan aa kasbataan oo Ilaahay naarta uu idinka xoreeya, annaga naga xoreeya dhammaantayo.